ورسوله صلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacala aynu mahadinaynaa. Ilaah runtiina waa caafimaad qabna, salaadii cisha ay soo tukanay, inoo suuro geliya inu xaflad intan leeg isugu nimaad, xaflad qiimo badan. Aan u malaynaya kulley insha Allah sidii laga dhawaajiyay ay noqon doonto si u horreysay ee noociga insha Allah. Waxoogaa baan ka iftiimi doonaa ururkan iyo ahdaafta loo abuuray, waxa uu ka shaqeeyo, waxa uu qabto, xafladda aynu u fadhinaa nooca ay tahay iyo qiimaha ay u leedahay bulshadeena insha Allah. Runtii ururka saad arkaysaanba waa Star Youth Organization amba Jamciyatu Najmi Lishabaab. Aasaaskeygu wuxuu bilaabmay 2008, laakiin facaal saamayna ahayn amba active saamayna ahayn. Hadda 2011-kii unba insha Allah ay bilowday activity-ga iyo nashaadaadkiga ay bilowday. Labadan sane hadda ay joogto amba sanadkii xoogaa hadda ay jirto, waxay isku dayday inay ka shaqeyso amba ay keento wax ka duwan bulshadu waxay hayso. Leanna marka aad bulshada wax ku keenayso ama bulshada waxaad kusoo kordhinayso, waa inaad keento wax aan horey meesha uga jirin. Hadday ku jiraan waa inaad ku darsato, macnaha siday ahayd inaad ku keento inta badan waa laga fiican yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku fikiray ururkani amba jimciyadana waxay ku fikirtay say u samayn lahayd waxaan horey uga jirin oo ah inay ardaydeenu marka ay yimaadaan amba ay shahaadooyinka qaataan, Camuud iyo Eelo markay qaataan, in ay dhacdo inta badan inay halkaa shahaado la tagaan CV-yadooda marka ay shahaadooyinka shaqooyinka dalbanayaan. Marka baahidaas si loo daboolo oo baahidaa mataqaanaa ay qofku isagoo wata mataqaanaa khasnad boxsad certificate si uu u tago shaqooyinka uu dalbanaya amba CV ugu darsado, taasaan insha Allah marka hore aanu ka duulnay. Waxaanan ku bilownay runtii short courses gaagaaban oo qaar toddobaad soconayaan, qaar 2 toddobaad soconayaan, qaar bil soconayaan, qaar 2 bilood soconayaan. Taas oon is nidhi magaaladeena hore umayna jirin. Kol haddayna hore uma jirin, waa in mataqaanaa la keeno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda koorsooyinka la qaatay, waxa ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano leadership, alqiyaada facaala amba effective leadership, communication skills and conflict management, personnel development, project management and research and methodology. Runtii uun waa koorsiyo muhiima weeye. Cidda qaadataana inta badan ay tahay qof qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo mataqaan dhisaya. Aslanna cilmiguba wuxuu qaybsamaa labadaas: midna dadka lagu maamulaa, midna waxa weeye qofka ayaa qudaraadkiisa iyo abilitiesiisa lagu soo saara. Waana labada muwaadic hadda waxaad moodo amba labada subject hadda aad moodo inay ugu badan yihiin caalamka, waxa loo yaqaano human resource management oo ah in biniaadamkii la maamulo. Ama saddex objective oo muhiima wey. Waxaa ugu muhiimsan in uu dadka ka wacyigeliyo xanuunada xunxun ee qalbiga ku dhaca, inuu dhiso dadkan CV-ga iyo mataqaanaa aqoontooda xagga waraaqadaha, iyo mataqaanaay inuu bulshada la wadaago wanaagga ay hayaan. Saa daraaddeed baa waxaad arkaysaa markaan leenahay qofkan bini aadankaa hala baahidiisa hala daboolo oo qalbigiisa hala waxeeyo. Ummaddu hadda waxaad moodaa aynu dhex joognay ama bulshada Soomaaliyeed ee gebi ahaanba waa ummad uun akhlaaqdii ay ka maqan tahay, laakiin diintii haysta wey. Diintii bay haystaan, laakiin akhlaaq bay ka maqan tahay. Been buu sheegayaa. Waktigee waxaan arkaysaa hadda intaanu ku nimidnay waxa weeyaan sideed iyo toddobadii iyo xogaan. Macnaha waxa weeye been buu sheegayaa, waxbuu xamanayaa, waxbuu mataqaan wax walba uu samaynayaa, laakiin Islaam buu sheeganaya. Halka ay gaalada aad moodo maanta in ay yihiin akhlaaq bilaa diin. Akhlaaqda bay nagala wareegeen, laakiin maxay haystaan? Waxaan ujeeda diinta bilaa diin bay. Saa daraaddeed insha Allah waxaan leenahay culamaudiinka oo ugu horreeya sheekheena Sheekh Xasan Dahiye Axmed, madaxda dowladda ka socota, xoghayaha, marti sharafta aqoon-yahanka, marti sharafta habli iyo runtii inamaba isugu jira, iyo gebi ahaanba walaalaha qalinjabinaya ee ka qalinjabina xanuunada aanu sheegayna qalbiga ku dhaca, xiqdiga iyo xasidka iyo iskudirka iyo qurunkaasi waa inaynu ka badbaadino ummadda mataqaana aan waxayno. Kole jasaakum Allahu khayr jazaa. Intaasaynu kusoo gabagabaysanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidaan imika mawduuca ka fahmay, in qofka una ku ekaanin maaragtay mawduuc keliya ama jiha keliya una jeedine, au jihooyin badan wax ka qaato. Bimacnaa waxa weeyaan inuu maaragtan cilmigiisa ballaadhiyo iyo aqoontiisa. Maxaa yeelay imika waxaa jira masalan nimankan Masaarida oo kale waxay isticmaalaan yaana inuu intaasoo shahaado qaato meeshuu tegaba. Markaa waxa loogu baahi badan yahay isku filan dhinac walba, oo hadduu dhinacani ay u geli weydo shahaadadiisan weyn, tii dhakhtarnimada socon weydo, tii injineerka hadduu wax ku waayo, waxaa laga yaabaa taa ma.
Waa xafladaha laga qayb galo xafladaha ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan leh. Waa runtii waxaan ku imid si gacalgantooyo ah, si xiise leh, si aan raalli ka ahay baan waqtigayga ugu soo horay inaan kala qayb qaato dhalinyartan aqoon-yahanka ah ee maskaxdoodii iyo aqoontoodii ay soo barteen u huray dhulkooda, inay uga sii faa'iideeyaan arday kale ama kacaan kale oo soo kacaya oo fursadda runtii aan halkan ka helayn ee ka furtay dhalinyarta soo kacaamaysa inay yani masaafadii ay u mareen iyo dhaqaalihii kaga baxay aqoontan ay soo barteen ka furtay ee guryahoogii ugu keenay ee u suurtageliyey iyagoo aqalkoogii joogo, reerkoogii nool una nooli ka bixin, in hanti badanna ayna kaga bixin, inay guryahooga wax ku baraan. Yani waa wax aad iyo aada qiimo u leh. In aad baanan uga mahad celinayaa dhalinyarta aqoon-yahanada ee fikirkaa keentay ee aqoontooda kala duwan ay soo barteen intay isku keeneen, yacni door biday intay shaqooyin si maaragta shaksiyana iyagoo naftooda u danaynaya shaqooyin maaragta in ay raadsadaan. Yani may waayin inay shaqooyin kale oo lacag badan ay ka helaan, yani inay maaragta dalka ka helaan, maadaama ay aqoon badan soo barteen oo de maaragta project managerka oo kale, project management oo kale waa waxyaabaha ugu muhiimsan hadda hayadu aada jecel yihiin. In human resource managementku la mid, researchkan laftirkooga waxyaabaha hay'aduhu ay ku sameeya, waxyaaba badan baa la research gareeyaa. Yani waan hubaa in lacagaha dalka laga qaato kuwa ugu sarreeya haddii ay shaksiyan u raadsadaan inay ka heli lahayeen dalka. In yani markaa damiirka intaa leeg ee ku jira in Ilaaha siiyey waan ugu mahad celinaynaa. In iyagana kartidooda iyo maaragtaa dadaalkooga qofeed ay ku suurtageliyeen inay inta isku tagaan, aqoon kala duwan isku keenaan, ay dadkoogii wax ku baraan dalkooga. Runtii aad baan uga mahad celinaya. Ilahayna waxaan leeyahay kifsa ay siiyey iyaga oo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. In aqoontu, in Sheekh Xasan uu sheego oo macallin de ama macallin baan ahaa oo yani sidan maaragtaa kala imaado, maadaama anigu waa macallin lahaa, aad bay ii xiise gelisaa inaan wax badan ka idhaahdo. Aqoontu wax aad iyo aad muhiim u ah. Aqoontu waa waxyaabaha la isku dhaafay. Yani waxa weeyaan ummadda waxay ka saartaa fakriga, waxay ka saartaa yani dhibaatooyinka, waxay ka saartaa dagaalada, waxay ka saartaa jahliga. Aqoontu yani waa waxa adduunyadu maanta isku dhaaftay. Dhaqaalahana aqoontaa keenta. Hadday meesha aqooni jirto, waxa weeyaan waxaa imanaysa dabcan nolol baa imanaysa, caafimaad baa imanaya, waxaa imanaya maaragta horumar baa imanaya, hogaamin wanaagsan baa imanaysa. Marka aqoontu waa waxyaabaha ugu weyn ee adduunyadan maaragta laga faa'iide laga helo. Waxayna kor u qaadaa, yani waxay kor u qaadaa qofka attitudekiisa ayay kor u qaadaa oo ay maskax manhaj wanaagsan oo constructive attitude ayay siisaa oo yani ka ilaaliya wax kasta oo xumaana, una suurtogeliya wax kastoo wanaagsan qofku inuu qabto. Intuuna cidba hogaamin, aqoontu isagay hogaamisaa horta in a right position, in a right way, iyadaa dariiqada wanaagsan tusta. Waa indhaha qofku ku socdo aqoontu. Haddaanu qofku aqoon lahayn, yani ma qabo inuu naftiisa hogaamin kara, ila ummad hogaamiye iska daayona caqlina meeshii Ilaahay bixiyo idna inay jirin. Aqoontu qof waliba yani hanka waxay qofka u yeeshaa han. Qofku wuxuu iibsadaa un waxa jeebkiisa ku jira. Qof kasti qofna ma dhaafi karo markuu doonayo inuu wax gato lacagta ama inta qiimaha uu haysto wax ka badan qofna ma goosan karo.
De qof walibana intuu yaqaano ayaa hankiisu noqdaa, oo qofka hadduu qof aqoon la yahay wuxuu yeelanayaa han, marnaba meel hoose iskuma qurayo, mana hungoobayo qofka hadduu aqoon leeyahay, mana gaajoonayo, mana duloobayo. De diinna hadduu Ilaahay siiyo, diintu waa waxaa maaragta iyadu waa aqoontu way ka horeysaa qofku inuu diin yeesho. Hadduu qofku aqoon leeyahay, saas uu noqonayaa qof. Yani haddaad bal eegtaan mustaqbalka, bal nin walbaba dib ugu noqo ardaydii aada iskolaaska haydeen, ardaydii dugsiyada dhexe markay joogeen ka lumay, bal qiimeeya, bal hankoogu maanta halkuu joogaa? Wax yar buu iibsanaya oo ku baxaya. Laakiin qofka aqoonta le in badan buu isa sidanayaa inta uu hankiisa iyo himiladiisa gaadhayo, waayo wax kasta markuu ku jimeeyey waxa uu garanayo, waxaa laga yaabaa inuuna maaragtaa meel soke uuna naftiisa ku baabi'in oo himiladiisa iyo ambitionkiisa gaadhsiiyo ilaa intuu ka mira dhalinayo. Laakiin qofku hadduuna aqoon lahayn, wax kaleba uma hadhinba, suuqa unbaa u hadhay de. Yani markaa aqoontu qofka iyadaa dhista, iyadaa kor u qaada, iyadaa han u yeesha. Waxaan idinku gubaabinayaa dadkeenna maarata dhalinyarta maanta wacyigooga aqooneed iyo wacyigooga waxbarasho aad buu u sarreeyaa. Waan maarata waana kusii guubaabinaya weliba hablaha iyagana. Waxa weeyaan aqoontu wax badan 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 bay u tartaa oo hankoogay kor u qaadaa, ciday nolosha la qaybsanayaan bay ku jimeeyaan. Maaragtaa inta kolba aqoontoodu ay tahay waxay gaarsiisaa inay naftooda xitaa hogaamiyaan oo ay meel fiican. Gabadhu inta ay aqoonta ku jirto, waxa weeyaan hankeegu u sarreeyaa. Kolba waxay ku jimaynaysaa inta aqoonteedu tahay levelkeeda. Mar kasta markaa waxay doonataa qof levelkeega ka sarreeya. Haddayna laakiin gabadhu aqoon lahayn, kaa suuqa joogan bay horey ka raacaysaa meel iyaduna waxba doonan. Marka hablahana qiimo badan bay aqoonta iyo barashada diintu u leedahay. Marka aqoontu waa wax aada iyo aada u muhiima. In aad baan maaragtaa in yani dhalinyarta intaa leeg marba la iskugu yimaado qalin jabin, aqoon kala duwan, maaragtaa takhasusyo kala duwan iyadoo wax la baranayo. Yani markaad fiirsato maanta wacyiga aqoonta ee dadkeenu iyo waxbarashada, heerka waxbarasho ay maraysahay, waa alxamdulilah, waa wax aad iyo aada loogu mahdiyo. Laakiin aqoontu hadday buugga u noqoto iyadna oon la practice garaynin, oyna noloshaada ka muuqan, oyna cilaaqaadkaaga ka muuqan, oyna habdhaqankaaga ka muuqan, oyna maamulkaaga ka muuqan, waxba ma tarayso. Waxaa wax loo baranayaa inuu dadka aqoonta lihi inay ka duwanaadaan dadka kale, inay ina hagto, inay inaga reebto xasadka, inay inaga reebto maaragta qabyaaladda, inay inaga reebto maaragta dhibaatada, oo maaragta ummadda aqoonta lihi ay noqoto oo sida ay tahayba ummad ka duwan ummadaha kale, oo nahag fiican oo hogaamin fiican. Dee dadka hogaaminayaana meel kale kama soo baxaan, bulshada unbay ka soo baxaan. Haddii bulshada wacyi bay ka imanayaan oo hogaamin fiicanna iyadna maaragta meesha uu jiraya. Baashanna waa la isweydaaranaya, maalinba nin baa jooga. Intaad wax soo baranayseenba mas-uuliyiinta degme iyo kuwa gobol iyo kuwa qaranba way isbedelayeen. Dee madaxdii berri baa tihiin, dalkan baad wax u baranaysaan. Iyadana waxa weeyaan marka in la dhiso dhallaanka iyo ubaxa soo koraya oo aqoontooda kor loo qaado, dalka ayaa la dhisaya oo berri dee gacantiinu dalku soo geli doonaa, ama maamul degmo, ku gobol iyo ku qaranba. Marka dee in aad sii tababar qaadataan oo human resource management kan oo kale waa wax aad uga caawinaya in ummaddu hogaamin karto. Hadalka waan idinku badiyey. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee dadaashay, ee aqoontoodii soo contribute garaysay, ee ku kubcinaysa, ku korinaysa maaragta walaalahooga maaragta magaalada jooga, iyo inta waktigooga u hurtay inay wax bartaan, ee himiladaa leh, ee ambitionkaa leh. Iyagana aad baan ugu mahadinaya, waan kusii gubaabinaya inay halkaa kasii wadaan oo ay aqoontoodu noqoto mid ummadeenna bedesha, jiilkeenna bedesha, dhalinyarteenna bedesha, horumarkeenna wax ka tarta ayaan iyadna idinku gubaabinayaa. Kelmadeydii waan idhi, aad baan u mahadinayaa xafladan tan iyo kuwa kale ee sidan oo kale ee ka dhaca maaragta hotelkanna. Runtii aad baan u mahadinayaa maaragta ninka inoo sameeyey, oo haddaanan quruxdan iyo hanaankan iyo hotelkani jirin inoomay suurto gasheen inaanu dadka intaa leegi mar walba isku yimaadon xafladaha noocan ay inoo suurto galaan. Isagana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.